Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaali, waan isalaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuse Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Oo waqtigooda ku camira daacada iyo dikriga Ilaahay. Aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa, walaalaha qaaligaa, dikri aad iyo aad u fadli badan, dhammaanteennana wada anfacaya, iyo qisas laga arkay. Sidoo kale waxaan wadaa waano, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan macnihii isleeyahay walaalo badan oo Soomaaliyeed ayaa ka faa'iideysanaya. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Like fara badan ii saaray si walaalo badan u gaaro oo uga faa'iideystaan. Macnihii videoga aan soo duubay waqti maan geliya, waxaa rabaa dad badan inuu gaaro oo waanooyinkaas ay qaataan oo dikrigan cajiibkaana ka faa'iideystaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Baryahan like-ta waa iga baqayshaan. Qof kasta oo YouTube-kayga fura waxaan ka codsanaya inuu like ii saaro, walaalayaal, si walaalo uga like-tu videoga way socodsiisaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta dikrigaa wada waxaa weeye dikriga xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Dikrigaas weeye, walaalaha qaaliga ah. Dikrigaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda qofkii 7 jeer yidhaahda markuu subaxaysto, 7 jeerna yidhaahda markuu galabaysto, kafaahu Allahu maa ahamahu min amri dunya waalaakhira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga filan yahay wixii humuum ah oo amar adduunye ah, arrin adduunye ah, iyo wixii humuum ah ee arrin aakhira ah, wixii mushkilad iyo dhibaato adduun ah iyo wixii mushkilad iyo dhibaato aakhira ah. Intaas wuu kaaga filay qofkii 7 jeer yidhaahda markuu subaxaysto, 7 jeerna yidhaahda markuu galabaysto, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale walaalayaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula hadlaya suuratu Tawba. Nabiga waxaa lagu yidhi: fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigeena wuxuu ku yidhaahday: hadday kaa jeesteen gaaladu, hadday arki waayeen sharaftaadii, karaamadaada, hadday arki waayeen qiimahaaga, rasuulka Ilaahay, faqul dheh: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, ayaa lagu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dheh markuu Ilaahay talada u dhiibo. Maasha Allah. Ducadan, walaale, waa aayad Qur'aana, sidoo kale waa adkaar nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Walaalkii raba marka inuu akhristo adkaara sabaax masaa buu ku darayaa, sidaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Sidoo kale Ilaahay waa ku xusi kadhaa, in badan lambar badan waa ka samayn kartaa. Sidoo kale markay dhibaato ku qabsato, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ugu tegi kartaa oo Ilaahay subxaana watacaala waa ku baryi kadhaa. Waa tawakul, Ilaahay tala saaranaysid. Waxaa ku jirta dikru tawxiid baa ku jira, waxaa ku jira magacyada Ilaahay subxaana watacaala baa ku jira. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalayaal, ka faa'iidaystaa. Waxaa guda gelaynaa qisaskii laga arkay. Qisada koobaad, walaalayaal, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan isjeclayn, bay tiri, wiil reerkaygana wuu iga doontay, bay tiri, laakiin waxba muusan haysan oo ma shaqaysan jirin. Waxay tiraahday gabadhii: reerkayagii marka muddo 5 sano ah ayaa ninkii wada soconay. Markuu isoo doonay 5 sano kadib baa isguursanay, bay tiri. Balse waxay tiraahday reerkayagu mar walba waxay ugu dhihi jireen intaan isguursan: "Aawe ninkii kusoo doontay? Muxuu imaan waaya ninkii?" Ninkana waxay tiri waxba muusan hayn, bay tiraahday. Anigana duruufta inaan uga tago ma aanan rabin, bay tiraahday. Duruuf baa haysay, waan jeclaa. Waxaan go'aansaday, bay tiraahday, muddo dheer markay 5 sano sheekadu marayso, maalin walbana lay weydiiyo, ayaan waxaan go'aansaday, bay tiraahday, si guurkaygu u dhammaystirmo inaa Ilaahay talada u dhiibto. Ilaahay bayse waxba ku cuslayne oo Ilaahay xaggiisa aanu cararo. Ilaahay baan baryay, bay tiri. Alxamdulilah.
Waxaanan bilaabay, bay tiri, dikrigan: "Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim." Dikrigaasaan ku celcelin jiray, ku celcelin jiray, bay tiri. Maalin baa waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan dikriga u fariistay 4 maalmood. Markaan afka ku hayay, bay tiraahday, baa waxaa dhacday maalintii shanaad inuu ii yimaado wiilkii oo igu yiraahdo: "Waa ku soo doonanayaa, kharashna waana helay aan reer ku dhisano, ee u sheeg reerkiinii." Sidii baan reerkayga ugu sheegay, sidii baan guurkayga ku dhammaystirmay, sidii baan isku guursanay 5 sano kadib. Marka Ilaahay ugu tegay, bay tiri, dikrigan ayaa, waxay tidhahday, arrinkaygii Ilaahay subxaana watacaala fududeeyey oo guurkaygii uu dhammaystirmay, bay tiri gabadhan. Qisadan, walaalayaal, maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, macnihii gabadha hadalkeeda waxaa ku jiray dikriga, xadiiska dikrigan bay gabadhu ka hadlaysa. Waxay leedahay, maadaama hami uu hayay oo macnihi arrinka adduunyada inuu Ilaahay subxana wataala igu fududeeyo darteed baan dikrigaa u doortay, bay tiri. Qisadan ayadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Muraad baan lahaa," bay tiraahday, "haddana safar baan ku jiray, shaqo. Shaqada," waxay tiraahday, "aan u socday, shaqada ayaa ii jartay tigidka. Waxaan raacay diyaarad baan raacay, magaalo kale aan u socday," bay tiri. Waxay tiraahday, "Maanan haysan tagsiga markaan ka dogo, markaan diyaaradda ka dego, waxaan tagsi ku qaatay maana haysan, wax kharash ah maana haysan," bay tiraahday. "Sidoo kale muraad baan lahaa," bay tiraahday. "Markaasa waxaa igu soo dhacay dikrigan: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Ayaan, waxay tiraahday, aad iyo aad ugu celceliyey, ugu celceliyey, ugu celceliyey, bay tiri. Afka kamaana qaadin intaan diyaaradda saarnaa. Waxay tiraahday marka, waxay tiri, magaalada u socday aan ka degay ayaa, waxay tiri, Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala iisoo diray qof Ilaahay tala saarto ma khasaaree. Ilaahay wuxuu iisoo diray qof ii caawiyey, bay tiri, oo taxi ii dalbay oo igu yiri: "Walaa, lacag haddaad haysa anaa kaa bixinaya." Meeshaan u socday ii tilmaamay, bay tiri. Alxamdulilah, shaqadii meeshii ahayd baan tegay, bay tiri. Waxay tiraha warwarkii, dhibaatadii, wixii ahayey, wax la-aan, wixii dhan Ilaahay subxana wataala uu iga fayday, bay tiraahday. Sidoo kale muraadkaygiina waan helay, bay tiraahday. Qof Ilaahay tala saartay ma khasaaro mana iisha, bay tiri gabadha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dikrigan tala saarashada Ilaahay subxaanahu watacaala weeye. Qisadan, walaalay, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday: "Iskool baan dhigan jiray," bay tiri. "Iskoolkii baan," waxay tiri, "ka baxay. Kadibna waan tegay," bay tiri, "maamulkii waxaan ku idhaahday: waxaan rabaa waraaq bedelasho oo iskool kale ayaan gelayaa. Way isku kay xanaajiyeen, way ii diideen," bay tiraahday. Runtii waxay tiraahday, aad iyo aad ba u murugooday, waayo iskuulkii kale markaan tago waxaa la yidhahdaa: "Iskuul dhigan jirtay, waraaqdii bedelashada keen." Anigana, waxay tiri, dadkan way i xumeeyeen, way ii diideen. Waxay tiri, dikrigan baa ku celceliye, ku celceliye, ku celceliyey, tiraahday. Maadaama humum ay haysay baan ku celceliyey, tiraahday. Alxamdulilah, waxay tiri, waxa ay soo wacay maamulka, wuxuu igu yidhahda: "Waraaqdii bedelashada lagu siinayaa, imow." Waan tegey, bay tiri, iskuulkii, waraaqdii baan ka qaatay, iskuulkii kalaan tegey, sidii baa iskuulkii kale ku galay, bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, qisaskii aan kasoo diyaariyey dikriga xasbalada, xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, intaasuu ku egyahay. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta dikrigan. Walaalayaa, waxaa ka faa'iidaysan kara qof kaste oo ibtilaa imtixaanada adduunka haystaan oo raba humuumta adduunyada inuu ka gudbo oo maalintiisa ay u wanaagsanaato. Maasha Allah. Marka waana waxaan wadaa maantay aan rabo videoga inaan ku daro walaalaha imtixaanada iyo ibtilaagu haystaan, kii ku imtixaaman maxasha awlaadiisa ama midka ku imtixaaman aswaajta, sida guurka oo kale, hadday tahay gabar maxasha ninkii ku xumaaday ama ku ibtilaysan, ku imtixaanan ama isfahmi waayeen, ama nin sidoo kale maxasha guurka ku imtixaaman, ama awlaadii hadduu yahay ilmo xanuunsan, ama hadduu yahay ilmaha qurbaha lagu korinayo oo macnihii aan macnihii tarbiyadii oo kale waalidku uusan canaanan karin oo kale, ilmahaasoo kale. Walaalaha qaaliga, waxyaalaha imtixaanaadka dadka haystaan, dadkaasoo kale waano aan u wado iyo talooyin ay walaalo dhibaatadaasoo kale marayn ay iisoo dhiibeen ayaan idin wadaa. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Walaalaha qaaliga ah, imtixaanku, walaalayaal, iyo ibtilaagu, maxaa qofka markay haystaan dhibaato haysato, ma ahan qofku inuu yahay qof xun, ma aha. Walaalaha qaaliga ah, qofka imtixaanan ee dhibaatada haysato ee mushkiladda haysato, qofkaasi, walaali, waa qof wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala, xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ba ahaa, Ilaahay subxaana watacaala dadku uu jecel yahay buu imtixaamaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Ashadda annaasi ibtilaa'an alambiyaa."
Dadkii ibtilaaga imtixaanada soo maray ugu badnaa adduunkan waxay ahaayeen ambiyada Ilaahay subxana wataala. Ambiyada Ilahay subxana wataala ma nimcayn waxaas oo maxaa sheeg bini aadan Ilaahay subxana watacaala ka doortay, Ilaahay kuwuu doortay bay ahaayeen, balse Ilaahay jacayl uu jecel yahay buu imtixaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ashadda annaasi ibtilaa'an alambiyaa thuma amthal fa amthal, kuwaba qofba qof intuu ka wanaagsan, fasaalixuuna saalixuun, qofba qof intuu ka wanaagsan yahay buu imtixaanada iyo ibtilaaga walaalayaal maraa. Haddaba marka dadka imtixaana ibtilaaga hayaan ma ahan dad xun, balse walaalayaal imtixaanka iyo ibtilaaga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku kala soocayaa dadka wanaagsan iyo dadka macnihi xun. Dadka wanaagsan, dadka xun markaa ku leeyahay waxaa weeye qofka mu'minka ah ee markii dhibaatada ku dhacda rumaynaya iyo qofka munaafaqa. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala walaalayaal wuxuu fiirinayaa sabarkaaga, wuxuu fiirinayaa rumayntaada. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu ahaa: ina cidama aljasaa'i maca alcidami albalaa, wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, faman radda fahuwa rida, waman sakhada fahuwa sakhda, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay nabigu macnihii abaalmarinta ugu weyn qofka la abaalmariyo maxaa sheeg waa qofka macnihi abaalmarinta macnihi ibtilaaga uu ku dhaco. Ilaahay subxaana hadduu qoom jeclaadana wuu ibtileeyaa. Qofkii raalli ku noqda oo qadarka Ilaahay iyo xukunkiisa rumeeya, Ilaahay subxaanahu watacaala raalli buu ka noqonay. Kii ka caroodo ee dhaha waxaan maxay igu dhaceen, maxaa la imtixaamaya, waay ilmahayga iga xanuunsay, dadka ilmahooda waa caafimaad, waay ilmahaygan la igu imtixaamay, aniga dadka ilmahooda waa caadi, qofkii dhaha oo ka carooda, Ilaahay subxaanahu watacaala baa asagana ka caroonaya walaalayaal. Marka ha la dadaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha loogu sabro walaalayaal dhibaatada iyo ibtilaaga iyo imtixaanada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yasaalu lbalaa'u bilmu'mini waalmu'mina, balaayo kama suusho qofka mu'minka ah, gabadha mu'minada iyo ninka mu'minka ah, inuu Ilaahay ku imtixaamayo fii jasadihi, jasadkooda inuu Ilahay ku imtixaamayo, xanuuno uu ku rido imtixaamayo, iyo wa ehlihi, inuu ehelkiis ku imtixaamayo, ilmihii oo kale dad dhibaato badan bay kugu noqonayaan, sawjkii oo kale ama sawjadii oo kale, waaridka, walaalaha, dadkiiba imtixaan iyo ibtilaa kugu noqonaya oo Ilahay subxaan kugu imtixaam, wamaalihi, maalkaagiba Ilahay kugu imtixaamaya, xataa yalqa Allaahu wamaa calayhi khadii'a buu dhaha nabigu, ilaa qofkaas Ilaahay kala kulmo. Hadduu ku sabro weeye, Ilaahay asagoo waxba dembiya lahayn Ilaahay dembiga uga dulqaadaya. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, imtixaanada ibtilaaga ha lagu sabro. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay aswaajta iyo awlaad, Ilahay wuxuu yidhahday: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, ina min aswaajikum, aswaajtiina, iyo wa awlaadikum, awlaadiinu, caduwan lakum, cadow bay idin yihiina, faxdaruuhum, ka digtoonaada buu dha Ilahay subxana watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala walaale aayad qur'aanah wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala: kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, aswaajtiina iyo awlaadiinu cadow bay idin yihiine, ka digtoonaada buu yidhaha Ilahi subxana watacaala. Sidee marka ilmahayga cadow iigu noqon karaabaa dhahaysaa, ama sideebaa sawjkayga ama sawjadayda cadow iigu noqon kartaa baa dhahaysaa? Walaalaha qaali, Ilaahay baa dhahay subxaana watacaala oo xikmadaas asagaa og. Waxa culimmadu dhahaan walaalayaal, waxay cadow kugu noqon karaan inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu fidneeyo oo jacaylkooda intaa ku fidnowdo aad cibaadadii uga tagto baa dhici karta. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu Ilaahay kugu imtixaamo oo kugu ibtileeyo oo markaa ilmihii ay kugu noqdaan dhibaato, oo ilmahaagii ay caasi kugu noqdo, ninkii mid ku dhibaateeye noqdo, naagtii mid ku dhibaateysa ay noqoto, ilmahaagii mid ku dhibaateeye uu noqdo. Saas Ilaahay subxaana watacaala kuugu imtixaami karaa. Marka Ilaahay muxuu dhahay? Faxdaruuhum, ka digtoonaada buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Sideeba marka uga digtoonaanaysaa? Waa meesha taalla, ma fahanti? Digtoonaashahaasi muxuu yahay? Digtoonaashaha waxa weye Ilaahay baa ku hoosgelaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baa qofkan abuuray. Subxaana Ilaahay baa subxaanahu watacaala imtixaanka iskale, meel kale uma tiirinaysid. Ilaahay baa ku imtixaamay baa dhahaysaa. Ilaahay wuu ku imtixaamay ma ahane ilmahaygii baa saa igu noqday, ninkaygii baa saa igu noqday ma dhahaysid. Balse imtixaan inuu ku dul saaran yahay waa inaad dareentid, oo ibtilaysan tahay waa inaad dareentid. Kadibna maxaa lagaaga baahan yahay? Sidaa inaad falankeeda geshid, sidaa imtixaanka iyo ibtilaaga uga gudbi lahayd ayaa lagaaga baahan yahay, inaad falankeeda geshid. Walaalaha qaaliga, waxaa soo aroortay walaalaha qaaliga, ninku markuu guursanayo xaas, markuu guursanayo Habeenka ugu horreysa gabadha intuu fooda qabto inuu dhahayo: "Allaahuma innii as'aluka khayraha", Ilaahu khayrkeeda ayaan ku weydiista, "wa khayra maa jabaltahaa calayhi", khayrka aa ku dhex samaysay Ilaahayow baa ku weydiisanaya, "wa acuudu bika min sharaha", Ilaahu sharteeda ayaan kaa maangelaya, "wa shari maa jabaltahaa calayhi", sharta aad ku dhex samaysay baa Ilaahu kaa maangelaya. Ducadan, walaalayaal, wax alaabaha cusub, markaa wax cusub soo gadatinna waa dhihi kartaa. Marka ilmo cusub aad ilmo macnihii markuu ku dhasho oo kale waa dhihi kartaa, oo Ilaahay baa shartiisa ka magangeli kadhaa, walaalaha qaaliga. Haddaba walaalayaal, ducadaa aan hore idinkugu soo sheegay qisada oo "Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim", ducadaas waa u isticmaali kartaa in Ilaahay subxaanahu watacaala humuumta adduunyada markaas dhibaatada ku haysata, hadday ilmahaaga ibtilaaw kaa haysto iyo haddii macnihii sawjkii kaa haysto ama sawjadii kaa haysto, intaba u adeegsan kartaa, walaalaha qaaliga ah, oo waad ka faa'iideysan kartaa. Taladaana, walaalayaa, waxaa iisoo dhiibtay walaal ku xiran gruubkeena. Maalin dhaweyd ayaa waxaa nala soo hadashay gabar. Gabadha waxay ka cabanaysay ilmo ay dhashay inuu dhibaateeyo oo abayuuso, oo haddana qurbaha ay kusii nooshahay, oo haddii macnihii ay damacdo inay macnihii ay la hadasho in ay ka baqayso in laga qaato. Dabcan waa dareemi karaan hooyooyinka qurbaha jooga. Marka gabar macnihii dareemaysa oo dhibaatadaas soo martay baa ila soo hadashay. Waxay igu tiraahday: "Walaal, walaalsha taladan sii." Marka taladan sidaa darteed baan kugu soo gudbay si hooyooyin badan oo dhibaatadaas oo kale haysato, oo Ilaahay subxaana watacaala ilmihiisa ku imtixaamay, in Ilaahay subxaanahu watacaala macnihii ay macnihii ka dhex helaan halkan macnihii meeshay ku badbaadi lahaayeen, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay baa dhahay ka digtoonaada, digtoonaada. Aad digtoonaanaysa waa ina Ilaahay ka hoos gashaa, Ilaahay subxaana watacaala u barida, u ducaysaa ilmahaagii. Marka hooyadan waxay tiraahday, walaalayaal, ilmahayga, waxay tiraahday, qurbaha ku dhashay, haddana balwad buu yeeshay. Markuu dhibaateyn jiray wuu ihandadi jiray. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ka hoosgeli jiray. Waxaan akhrisan jiray, bay tiri, ducaa dhulum, ducada dulmi, ducaau man khaafa dulmu suldaan. Ducada Xusnul Muslimka ay ku qoran taha. Qofkii qof wax ka xoog badan qofkii ka baqa in uu dulmiyo baa ducadan akhrista, walaalaha qaaliga. Ducada waxaa weeye, walaalayaal: Allahu akbar, Allahu acasu min khalqihi jamiican, Allahu acasu mima akhaafu waaxdar, أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو ممسك السماوات سبع أن يقدعن على الأرض إلا بإذنه من شر عبدك الفلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس، اللهم كن لي جارا من شرهم، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك، لا إله غيرك. ثلاث مرات، saddex jeer buu qofku ku celcelinaya. Marka hooyadan waxay tiri ducadaasaan akhrisan jiray, baan akhrisan jiray, bay tiraahday hooyadan. Marka waxay tiraa hooyadan, walaasha waxaan kula dardaarmi lahaa inay ducadan akhrisato, waayo walaalayaal, ducadan waxaa ku jirta ilmaha waxa la socda. Ilmaha waalidka caasi iskama noqdo ilmaha. Shayaadiintu, walaalayaal, ilmaha Islaamka way dhibaateeyaan, waalidkood bay ku diraan. Waxaan og tahay shaydaanku waa inoo dhaartay inuuna dhuminayo, ma fahanteen? Marka waxaa ku jirta Ilaahayo qofkan min shari cabdika fulaan wa junuudihi wa atbaacihi wa ashjaacihi wa ashyaacihi min aljinni waalinsi baa ku jirta, walaalaha qaaliga. Duca wixii la socda oo bahalkii ay jin iyo insi ah iyo junuudaha iyo waxaa la socda, Ilaahow shartooda iga qaba weeye, walaalaha qaaliga iyo asaga. Marka hooyadan way qiiraysneen walaha runtii. Markay ii sheegaysa ducada, waxay dhahaysa ilmahaagii inaa ducaa u dulum iyo ducaa u macnihii cadow inaa u akhri ka akhrisato waa xanuun, balse waxay tiri aniga dhibaata ay haysatay, bay tiraahda, Ilaahay subxana watacaala ka hoosgeliya. Xataa marmar markaan ducaa u cadow aan akhrinayay tiraahday, waxaa dhihi jira: "Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan." Marmar af Soomaaliga waxay tiri ducadii intaa ka boqo inuu habaar ku dhaco ba waxaa dhihi: "Ilaahayow, isaga iyo waxa ku jiraba Ilaahayow Rab shartooda iga qabo," macni markuu soo handado. Marka waxay tiri hooyadan waxaa kula talin lahaa, bay tiraahday, inay ducadaas subax walba akhrisato waa kula talin lahaa. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada inay basato, oo ugu yaraan, bay tiri, 500 inay ka akhriso maalintii ama ka badiso. Sidoo kale salaatu leylka inay tukato oo ducaysato oo ilmaheeda u ducayso, Ilaahay subxaana wataala inuu wanaajiyo waa masti, bay tiraahday ilmaheeda, waayo waxay tiraahday dhibaato ayaa haysatay, tira hooyada. Sidoo kale Suuratulbaqara inay guriga ku akhrisato. Walaalayaal, inaad ka faa'iidaysateen baan rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Anigana waxaan kula talin lahaa hooyooyinka Ilmaha in loo duceeyo, walaalayaal. Ilmuhu hadday ku dhibaateeyaan oo ku mushkilada, Ilaahay ka hoos, Ilaahay ka digtoonaada buu dhaha. Digtoonidaas waa inaad sabarkii iyo ducadii asagiina u ducaysaa, adigiina macnihii haddaa qalbiga ka dhimatid, adoo hooyo oo korinaysid oo mustaqbal dhan u ah, haddaa qalbiga ka dhimatid, ilmihii waa nacaysaa, maxaa sheeg, adigina waa dhibaataysmaysaa, ma fahante? Marka ilmaha in loo duceeyo waa fiican, walaalayaal. Waxaa la yidhahday, axbaabii, qiso ah hadda ka hor meel ka dhageystay. Waxaa dhahay shiikha maxaa sheeg masjidka Xaramka imaamka ka ah, Cabdiraxmaan Sudaysi, waxaa la yidhaahday hooyadiisba asagoo yar ah waxay karisay baa layidhi, waxay lahayd martiqaad, cunto badan ay karisay. Maxaa sheeg, cuntadii markay diyaarisay ba waxaa la yidhaahday intuu ciid qaatay oo gacanta buu cuntadii ku shubay baa layidhi. Cuntadii dhan wada ciid bay noqotay. Hooyadii, hooyadaas dhawaanta dhan soo daashay ee waxaas maxaa cuntada soo karisay, cuntadiina laga haleeyay, waa dareemi karaa. Ma aysan habaareen, balse waxay tiri: "Ilaahay waxaan kaaga baryay imaamka masjidka Xaramka inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigaa," bay tiraa. Way u ducaysay, ducadina Ilaahay waa u aqbalay. Waa kaas imaamka masaajidka Xaramka ah, walaalayaal, codka wanaagsan leh, maxaa sheekh qaariga ah, Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi. Marka maasha Allah, walaalaha qaariga, hooyooyinka iyo aabayaasha, ilmaha markay dhibaateeyaan, Ilaahay u tag, gacmo horse waxaa dhahdaa: "Ilaahayow ilmahayga ii wanaaji," dheh. Ducada maxaa sheeg, ducada waalidka mustajaabo weeye, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa ducada waalidka soo saddexda duco aana macnihii maqbuulada ahayd bay ku jirtaa ducaa waalid markuu waladkiisa u duceeyo. Marka ha loo duceeyo awlaada. Khayr iyo farxad bayna rajeynay awlaada Islaamka Ilaahay inuu wanaajiyo dhammaanteen, walaalaha qaaliga ah. Dhibaatada iyo mushkiladaha qoysaska Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka oo dhanna inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhex saaro ayaa Ilaahay ka rajeynana, walaaliya. Khayr iyo farxad bayna rajeynayaa. Wixii aan khalday nafteeda shaydaan baa ka hada, wixii aan saxayna wa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.